Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharax xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu weeraray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada amniga oo bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo dadkii weerarka ku qaaday musharaxaasi iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee musharaxaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo looga adkaaday maamulidda doorashada kuraasta taallo Garbahaarey, xilli magaaladaasi dhowaan laga bilaabi doono doorashada kuraasta golaha shacabka. Guddi uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble oo digniin ka soo saaray boobka doorashada golaha shacabka, fariinna u diray Ra'iisul Wasaare Rooble. Warbixinadii ugu dambeeyey dagaal ilaa xalayto ka socday gobolka Galgaduud iyo 20 qof oo lagu soo warramayo inay ku dhinteen dagaal beeleedka ka soconayo gobolkaasi. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan waddan ka carooday in magaciisa lagu daray liis ay ku jirto Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen musharax u taagnaa kursi xildhibaan ka tirsan Baarlamanka Federaalka. Musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere oo u taagan kursiga uu tiriskiisu yahay Hoob 192 ayaa waxa uu dhaawac fudud ka soo gaaray weerarkii maanta lagu qaaday. Sidoo kale, rasaasta ay dableyda hubaysan ku fureen musharaxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka mid a askarta ilaalada u ahayd, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Weerarka lagu qaaday Maxamed Dheere ayaa salka ku hayaa khilaaf xooggan oo ka taagan kursiga xildhibaan ee uu isku soo taagay, kaasi oo lasoo warinayo in si gaara loogu xidhay. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta musharax xildhibaan Maxamed Dheere siiyey shahaadadiisa musharaxnimo, iyadoo oo lasii xoojiyey amniga musharaxa oo horey uga mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland. Kursiga Hoob 192 ee uu isku soo taagay Maxamed Dheere ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berri ay doorashadiisa ka qabsoomto magaalada Garowe, taasi oo dab ku sii shiday xiisadda ka taagan kursigaasi, maadaama ay ka hor yimaadeen jufooyin la wadaago. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in xiisadda ka dhalatay loolanka kursigaasi ay ku baxeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Garowe si loo qaboojiyo xiisadda oo aysan dhicin beegsiyo kale iyo weeraro kale. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe naga soo gaaraya waxay sheegayaan in laamaha ammaanka Puntland howlgallo ay ka wadaan caasimadda Puntland kadib weerarka lagu qaaday musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Nuur Dheere. Weerarka ayaa sababay dhaawaca saddex ruux oo uu ka mid yahay musharax xildhibaan Nuur Dheere, kuwaasi oo lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaallada gaarka loo leeyahay ee Garowe ku yaallo. Ciidamada Puntland ayaana la sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen qaar ka mid a dableydii weerarka ku qaaday musharaxa xildhibaan iyo odayaal warbaahinta mariyey digniin ku socoto musharaxaasi. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo weli ka soconayo deegaanka Haraale ee degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa salka ku haya dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil, waxaana u dhexeeya maleeshiyo ka soo kala jeedo degmada Balanbale iyo magaalada Guriceel la yidhaahdo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka oo dib u qarxay subaxnimadii saaka aysan jirin dadaallo lagu joojinayo, labada dhinac ee dagaalamayana waxaa gaaray gurmadyo kala duwan. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka soconayo deegaanka Haraale ee gobolka Galgaduud. Dhanka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedana waxaa ka socdaa howlgallo ay wadaan hay-adaha ammaanka, iyada oo la xareeyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo baaro loona diiwaangeliyo dadka iska leh gaadiidkaasi. Taliska booliiska Garbahaarey ayaa warbaahinta u sheegay in baaristan ay iska kaashanayaan.
Ciidamada nabad sugidda booliiska iyo kuwa xoogga dalka oo si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac, taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey, ayaa u digay milkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu sameeyo si hay-adaha ammaanka ay u ogaadaan xogtooda oo dhammaystiran. Taliyaha booliiska degmada Garbaharey ayaa waxa uu shacabka xarunta gobolka Gedo ku sugan uga digay in guryahooda ay ka kireeyaan dad aan la xaqiijinin waxa ay yihiin. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa lagu dooran doonaa 16 kursi oo golaha shacabka ah, sida ku xusan heshiisyadii laga gaaray doorashooyinka dalka oo lagu jaangooyey in dowlad goboleed walba laba magaalo lagu doorto xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxaa la sheegayaa in uu lumiyey firfircoonidii uu ku lahaa habka maamulka doorashada 16-ka kursi ee taallo Garbaharey. Farmaajo ayaa sabab looga dhigay arrintaasi in uu waayey garab ka mid ah taageerayaashiisa kadib markii rag uu damacsanaa in uu soo saarto ay diideen, iyagoo u baqayo in kuraastooda ay waayaan. Ilo si dhow ula socdo xubnaha qabanqaabada ka wada degmada Garbaharey ayaa sheegay in siyaasiyiintii dhinaca Farmaajo ahaa haatan ay inkirayaan oo Farmaajo aysan doonaynin. Dad badan oo lagu tiriyey dhinaca Farmaajo in ay waayaan xilalka ayay ka baqeen, sida ku dhacday xubno ka tirsan guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana dhinaca kale ay iminka u janjeeraan siyaasiyiin aan la ogeyn, balse waxaa cad in Farmaajo aysan taageersanayn. Khilaafka xoogaystay ee Farmaajo iyo Rooble ayaa dhabarjab ku noqday damaca Villa Soomaaliya ee ah in ay boobto kuraasta ay la rabto dad galay dembiye kala duwan si ay xasaanad uga dhigtaan. Dhammaan damacaasi waxaa albaabada isugu dhuftay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo eriyey xubnaha qaar, halka guddiyada doorashooyinkana uu ka dalbaday soo gudbinta odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka soo xulayo ergada loo soo bandhigo si loo wada arko laguna qanco. Villa Soomaaliya oo dhaqaalo badan ku bixisay hab maamulka gobolka Gedo si ay u boobto kuraasta 16-ka ee golaha shacabka ayaa awoodi weysay inay sii xajisato booskaasi, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu dejiyey qorshe ka dhana arrintaasi. Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo ku kala aragti fog maamulka doorashada gobolka Gedo ayaa dejiyey qorshe halis ah in ciidanka AMISOM la geeyo Garbaharey, kadibna la geeyo xubnaha doorashada ee Jubbaland. Degmada Garbaharey waxaa ka socdaa howlgallo ay wadaan hay-adaha amniga degmadaasi, iyadoo lagu wado inay tagaan xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo weliba sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Isla arrimaha doorashooyinka haddii aanu kusii nagaanana, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee horey uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay si adag oga hadleen doorashada socoto ee golaha shacabka Soomaaliya, waxaana guddiga uu digniin culus ka soo saaray boobka lagu hayo kuraasta baarlamanka. Marwo Caasho Siyaad oo ka mid ah xubnaha guddigan ayaa sheegtay inay ka digayaan in la boobo kuraastaasi loo qorsheeyey haweenka ee baarlamaanka, kadib waraysi ay siisay TV-ga Universal. Caasho Siyaad ayaa sidoo kale soo jeedisay in qabaa'ilka aan laga qabanin liis aysan ku jirin gabdho si loo ilaaliyo qoondada haweenka ee 30%-ka. Dhanka kale, waxay intaasi ku dartay inay dacwad culus ka gudbin doonaan kuraasta gabdhaha ee la boobayo haddii aan wax laga qabanin inta ay socoto doorashada. Ugu dambayntii, Marwo Caasho Siyaad ayaa fariin u dirtay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana ay ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hufnaanta doorashada iyo ilaalinta qoondada haweenka.
Walaalow, doorashada dadban ee dalka ka socoto in muddo ah ayay soo jiitamaysay oo waad ogtihiin oo dib u dhac ayaa ku yimid. Dib u dhacaas marka wuxuu sababayaa in la isdardaro. Isdardar baan u garanaynaa annage. Isdardarkiina waxaa ku dhumaayo waxyaabihii la rabay inay ka soo baxaan, hadday tahay doorasho hufnaan ah, doorasho xaq ah, doorasho xalaal ah, doorasho maaragtay la isxaq dhowraayo oo qabaa'ilkii dadkoodii ay u fasaxan yihiin inay ay tartamaan. Marka doorashadii markii horeba dadbanaa la yiriye, marka wax weyn oo hadda lagama filanayo. Waxaa keliyahoo laga filanaya waa in ay la dedejiyo si maaragtay aan uga gudubnaba doorashadan dadban. Marka dumarka waxay ka taagan yihiin meesha ay raggaba ka taagan yihiin. Waa doorasho dadban, waa doorasho daahday oo waktigeedii soo dhaaftay.
Waa doorasho hadeertaan rajadeeda goormay dhammaanaysaa iyo muddada loo qabtay oo 25-ka February ah ma dhammaan doontaa la isku hayo, oo February maanta 1, 31 bisha ay taho, beri ay 1 tahay. Marka kolley annaga rajaan ka leenahay, waana ballamo badanna waana laga qaaday oo maaragtay madaxda dowlad goboleedyada, hadday tahay prime ministerka, hadduu yahay guddiyada doorashooyinka, inay nala shaqeeyaan iyo maaragtay qoondada haweenka in la wada ilaaliyo. Marka doorashada waa doorashadaas dadban oo haddii aad social mediaha geshid, gabdho badan oo xildhibaano u tartamayey oo albaabka laga soo xirtay oo la yiri ma tartami kartidaa joogo, gabdho loo diiday inaa CID da xataa warqadeedii la siiyo, sababtoo ay haddaysan warqadaas soo qaadanin ma loo ogolaanayo inay certificate-ka oo lacagta ay bixiso inay qaadato. Maxaan ku idhaahdaa, kuraas badan oo waxaa jirto gabdho ay ku fadhiyeen oo la qorsheynayo hadda inay rag lagu fariisiyo, qaarna lagu fariisiiyey, laakiin haddana way dhici kartaa rag kuraas ay ku fadhiyeen in gabdho ay kusoo baxaan. Marka cabasho way jirtaa, waana kasii digaynaa, waana kasii dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda in la ilaaliyo, gabdhaha qabaa'ilka, gabdhaha in laga rabo inaanan laga qabanin liis aysan gabdho ku jirin. Kuraas waxaa jirta horey loo doortay oo qabiilkii afar iyagoo leh iskala qaybiyeen oo marba laba soo dhejiyeen, laba hadday soo dhejiyeen laba ragaa ku fadhiisatay, laba kaley soo dhejiyeen haddana laba ragaa ku fadhiisanayso. Marka meeshii laga rabay hal gabar inay u qoondeeyaan afartaas kursi oo hal gabar ee laga rabay lagama helin. Marka kuraastaas ma lagu noqon doonaa? Annaga cabasho waan ka gudbinay, haddana weli waan wadaynaa. Dowlad goboleedyada madaxweyneyaashoodana annaga way naga ballan qaadeen, hal halaan ugu tagnay, way naga ballan qaadeen inay ilaalinayaan kuraasta gabdhaha.
Ugu dambayntiina daawadayaal, dowladda Colombiya ayaa ka carootay in waddankaasi lagu daray liiska warbixinta Qaramada Midoobay ee 20-ka dal oo ay ka jirto baahi daran, islamarkaasina qayb ay ka tahay Soomaaliya, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP. War ka soo baxay xukuumadda Colombiya ayaa waxaa si aada looga carooday warbixinta Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibidda ee dalkaasi ayaa xafiiska hay-adda FAO ee magaalada Rome u gudbisay go'aanka ku saabsan sida ay uga soo horjoodaan warbixintaasi, sida ay ku warrameen warbaahinta dalka Colombiya. Warbixinta carada dhalisay waxaa isbuucii lasoo dhaafay si wadajira u shaaciyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha iyo hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaa lagu sheegay in dad tiradoodu ay gaarayso 7.3 milyan oo reer Colombiya ah ay haystaan dhibaatooyin cunto la'aan ah, ayna u baahan yihiin in raashiin lagu caawiyo 2022-ka. Waddamada kale ee liiska ka muuqato waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Etoobiya, Madagaskar iyo weliba dalka Yemen. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana siyaabo kala duwan uga falceliyey dadka Soomaaliyeed ee isticmaalo baraha bulshada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.